May wallahi inaan istaagay leedahay buu gacli.
Ma fariiso bu fariiso.
Ii war, maxaa haysaa?
Wallahi niyo, alxamdulilah, waa fiicanahay.
Haye. Hey, Rashma, my beautiful, welcome. Rashma, welcome, my beautiful. Bas ii waran warkiisi, xaaladda ka sheekee, caafimaadka maxaa haysaane?
Wallahi xaaladda okay waay niyahow. Adiga iyo team Washwash waa idin salaamay dhammaantiin. Waa fiicana xaaladeeda, alxamdulilah, ma fahanta?
Haye.
Waa iska fiicanaa brother, alxamdulilah.
Nin horta akhbaartaada iga waran. Social media marra igu kaa dambeysa aan ku arko. Aniga waa tiimka kula socdaan ka mid ahay oo ku daawan jiray oo aad kugu xirnaa. Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Bal habal noo waran inaad ir macaano. Aniga asxaabta kugu xirnaa, aniga waxaa kusoo follow gareeyay 2023-dii meelahaas mise 22-dii meelahaas oo kusoo follow gareeyay aniga oo kula socday.
Niyo waa mahadsan tahay. TikToka muddo waa ka maqnaaday gaaraysa, ma fahanta?
Waa gartay.
Niyow aniga horta dadka aqoon haddaa isbaro, maxaa la yiraahdaa, aniga halkan waxaa uga sheekeeyaa barnaamij ku saabsan keliyaha, dee xanuunna ninkii soo maraa ka sheekeeya, ma fahanta?
Waa sax.
Marka maxaa la yiraahdaa, adiga muddo hadda 7 bilood camal, adiga 6 bilood iska dhe, waa ka maqnaay xanuun iska jiray awgeed. Isbitaal waa galay, alxamdulilah, shaladaanaa soo laabtay, video soo dhigay. Marka alxamdulilah niyo akhyaar badanaa igu xiraan oo saaxiibo ah kuna xanuunkan sida keliyahoo kaleete. Marka alxamdulilah hadda xaaladeedu waa iska fiican tahay.
Nin waa keliyaha goorma laga qabtay? Adoo waxaa ku jira da'daada waa imise horta?
Niyahow aniga waxaan jiraa 19 sano. Maxaa la yiraahdaa, xanuunkan adiga hadda muddo wuxuu ahaayaa 3 sano markaa jiro ugu dhaca, ma fahanti?
Adigoo 3 jir xanuunka kugu dhacay?
Haa, hadda muddo adiga 16 sano camal oo ahayaa, ma fahanti?
Waa sax.
Marka niyahow dadkeena Soomaaliyeed horta xanuunkan ma fahansana. Maxaa la yiraahdaa, wax badan waa la soo maray, xanuun kelyaha ah waaye. Markii hore barar iyo waxbuu ku bilowday. Dee kadibna waxay gaartay inay kelida fariisato, ma fahanti?
Nin suu kugu soo bilowday marka koowaad? Suu nin ama hadda keliyaha waa laga haaya, sometimes mataqaana way xanuunaan. Qaab noocuu kugu soo bilowday xanuunka?
Niyow jabro waxa waaye xanuunka markii ugu horreysay horta barar, hadeertaan aa ujeeda xataa wejigeyga bararaa ku jiro. Maxaa la yiraahdaa, waxaa markii ugu horreysay waan bararay. Wadankeena waa iska taqaanaa dhaqaatiirta, dee isbitaal walbo lagu geeyo wuxuu leeyahay waxbuu iska sheegaa, adiga ninkan bararkuu ka xanuunsan yahay, saanuu u jiran yahay. Marka waxaa dhacday niyahow, markii ugu horreeyay waxaan tagay Kenya. Kenya markaan tagay waxaa dhacday in yacni dhaqaatiir kaleeto oo aan lasii kulmo, baaritaano la igu sameeyo, wax keli haba yaraatee ma aysan igu sheegin, ma fahanti?
Waa gartay. Xilliga goormay ahayd?
Niyow waa adiga labada kun iyo maxaa la yidhahdaa 15-kii meelahaas ahayd. Marka waxaa dhacday kadib inaan yacni kasii gudbo Kenya oo aan tago Hindiya. Hindiyana markaan tagay waxaa la sameeyey wax la yiraahdo biopsy, oo ah in yacni dhabarka maarkina meesha kelyaha ku yaalaan oo cirbad wax la geliyo oo kelida hilib laga soo jaro, ma fahanti?
Bismillahi raxmaani raxiim.
Marka waxaa dhacday niyahow, kelidii hilibka markii laga soo jaray oo la baaray, waxaa la ogaaday in kelida dhexdeeda oo yacni nabar ku dhex yaalo oo xanuun uu ka jiro. Marka daawooyin aan iska qaatay oo dhakhtarka hal sano daawaha ii qoro, wadankan kusoo laabtay marka Muqdisho. Halkii sano kadib niyahow, maxaa la yirahdaa, markay ii dhamaatay waxaa dhacday in maxaa la yiraahdaa aan dib ugu laabto aniga iyo yar walaalkay oo markaas keli isii rabay. Marka waxaa dhacday markaas keli uma baahnayn, ma fahanti? Caadi aan ahay. Marka niyo waxaa dhacday sidii anoo haddana waa kasoo laabtay, maadaama keli aan u baahnayn, daawo aan soo qaatay. Niyahow waxaa dhacday anoo Muqdisho joogo inaan xanuunsado, ma fahanti? Markaan xanuunsaday waxaa dhacday niyahow isbitaal Digfeera aan geeyey. Markaasna waxay ahayd waa 2018-kii, dhaqmada ugu horreysaa bilaabay, ma fahanti?
Marka niyow, dhaqmadii ugu horreysay markaan bilaabay, adiga muddo 2 sano ah waxaa lagu dhaqay isbitaal Digfeer. Alxamdulilah, waqti adagay ahayd, ma fahanti? Marka dhaqmadii waxa waaye keliyaha waa soo maray muddo 2 sano kadib ah, waa soo baxay. Maxaan la yirahdaa, niyo waxaan imaaday Turkiga, ma fahanti? Aniga aabahey ahayn meeshii waxaa dhacday in yacni baaritaano ku sameyno, kadibna uu aabahey keli iigu bixiyo, ma fahanti? Marka waxaa dhacday niyahow, kelidii markii oo aabe isiiyey, alxamdulilah, 2019-kii ahayd. Waxaa dhacday kelidii niyahow markii oo la ii bixiyey, sanadkii ka dambeeyaba waxa waaye COVID aa soo gala, corona, ma fahanti? Marka waxaa dhacday niyahow koronihii inuu igu dhaco anoo kelidii igu jirto. Waxaa dhacday marka kelidii niyahow corona markuu igu dhacay, adiga muddo 30 maalin camal aa koomo ku jiray. Waa ka soo baxay. Marka keliya waxay noqotay 50-50 iyo waxaas, ma fahantay, inay mar shaqeyso mar shaqeeyeydo. Maxaa la yiraahdaa, ugu dambeyntiina niyo waxa waaye kelidii oo sidii igu shaqeynaysaa waxaan imaaday Cyprus ama dadka waxay u yaqaanaan Qubrus. Kelidiina niyo waxa waaye meeshaas anoo joogo bay kelidii dhimatay, ma fahantay? Marka adiga meesha waxa waaye 2021-da kelida iga fadhiisatay. Dhaqmadaan bilaabay maalintaas 2021-dii ilaa iyo maanta waa wadaa, alxamdulilah. Cyprusna waxa waaye waa kasoo tegay, hadda waxa waaye UK aan joogaa, alxamdulilah.
Niyo marka niyo dhibaatada ku hayso waxaa ku weydiinaya niyo, mataqaanaa ma labada keliya mise waa hal keliya wax mataqaanaa problemka?
Jabrow, haddaa maanta wax kuu sheego, waa kolley waa la yaabi doontaa. Maxaa la yidhahdaa, qofka bini'aadanka laba keliyo ku dhashtaa. Labadiisa keliyooda ku dhashto waxa waaye totally shaqada way joojinayaan, ma fahanti? Markii oo dhaqmo loo bilaabo.
Yani igu soo celi, ma fahmin, igu soo celi, maxaa tiri qofkee?
Adiga hadda laba keliyood soo ma lihid?
Ha.
Qofka dhaqmo mar haddii lagu bilaabo, labadiisa keliyood waa istaagayaan, ma fahanti?
Okay, sax.
Marka markay istaagaan waxaa dhacayso in qofkii dhaqmo loo bilaabo, dhaqmadaas lagu wado. Hadhow marka keli kale hadduu u baahdo, yacni keliyihiisii hore lama bixinayo, waxaa loo gelinaa meeshan oo caloosha agteeda ah, ma fahanti?
Sax.
So marka hadda aniga hadda saan ahaan saddex keliya igu jirto, laakiin iima shaqeynayaan.
Ma saddex keliya ku jirto?
Saddex keliya igu jirto, laakiin iima shaqeynayaan. Labadii aan ku dhashtay iyo midii aabahii ii geliyey.
Subxaan Allah, haye.
Marka waa wax cajaa'ib leh. Aniga xataa maxaa la yirahdaa, hadda waddankan markaa imaaday, waxaa jirta wax la dhahayo waiting list oo qofka la geliyo oo ah waqti nasiib, macnaha keli hadday usoo baxdo qofka isku dhig yihiin oo kala dhinto, qof oo kaleeto ku caawiyo. Marka waxaa jirto maxaa la yirahdaa, waitingkaas markaan galaya, dhakhtarada oo waitingka marka lagu gelinayo inay su-aal oo qabtida weydiinaya. Marka su-aashaan qabayaa waxay ahayd, labadeedii keliyooda hore ma iigu jiraan mise waa la iga saaray tan markii la ii gelinayo? Waxay igu dhahday dhakhtaradda, labadaadii hore lagaama saarin, way kuugu jiraan, balaas tii aabbaha oo lagu geliyana ayadana way kuugu jirtaa. Marka aniga maalintaas shooga igu noqoto, waa la yaab. Waxaa umalay jiray wax haddii oo yacni keli qof loo gelinaya in wixiisa kale laga saaro oo aysan shaqaynaynin, laakiin waxaa laigu dhahay wax la tuuraayo ma jirto, xataa mid kaloo afaraad hadday imaado geeska bidixda hadda la dhigaa, wax la saarayo malaha.
Waa sax.
Yacni halka waxa lagu saari karana waxay tahay inay infection qaadaan, ma fahanti? For example oo kale, hadda iigu jirto oo kaleete oo aabbe ii saaray daawo oo cunaa, maxaa la yiraahdaa, haddii ay jirato oo kaleeto oo xanuun igu keento, markaas waa la saaraa. Laakiin hadday xanuun igu helin haddii la dhaho waa la saaraa, waa qalin weyn waa, ma fahanti?
Sax.
Marka niyahow, maxaa la yiraahdaa, horta aniga qof social media ka hadla ma ahayn markii hore, qof wixiisa iska qarsada ahaa, la xishoodo. Laakiin inaan ka hadlo iyo inaan maxaa la yirahdaa, dadka la wadaago oo ay ka digtoonaadaan waxyaabaha, maxaa la yirahdaa, u daran oo kaleeto, hadda channelkayga aan kusoo gudbiyo.
Waxaa aad iigu dhiirigeliyey oo halkan uga mahad celinaya ninka la yihahdo Moneyway ama Burciid. Aadaan halkan uga mahad celinaya ninkaas aad iigu dhiirigeliyey.
Okay, Burciida ku dhiirigeliyo, adiga dhiirigelinaada waa Burciid.
Si fiican.
Maasha Allah. Okay, marka hadda waxaan ku weydiinayaa xanuunadan qarashada kaaga baxa Soomaa mise lacag mise waxaan waa dowladda qabto?
Maya, maxaa la yihahdaa, wax qarash oo iiga baxa ma laha. Dowladda iga kaafiso. Insha Allah waxaan rajeynaa muddooyinkan soo socdo, bilooyinkan ama sanadka cusub intaan la gaarin, inaan keli kala helo. Wax qarashoo iga baxa ma laha oo aniga aan iska bixiya ka wadaa daawada. Marka inahow aniga waxaan dadkii wadankii joogo kaleeto, macnaha waqtigii ugu adkaayo aan soo maray 2018-ka, 19-ka, waqtigeedii ugu adkaa dhaqmada, yacni ma haysanin qofaan, maxaa la yiraahdaa, halkan ka daawado barnaamij keliya ka sheekeynayo, waxa u daran ka sheekeynayo, yacni ma haysanin. Maanta waa TikTokaa soo baxay, waa la hormaray. Marka aniga dadkii booskayga meesha shalay jooga aan dhiirigeliyaa, ma fahan?
Sax.
Marka wixii oo kalaamo oo maxaa la dhahaa oo aan uga fiicana waa la wadaagaa, meeshaana ku sheekeysanaa. Maxaa la yirahdaa, intaas muddadaas yaroo xoogaa hadda aan xanuunsanayo aan ka maqnaa moogiye, waxa waaye meeshaan aan ku sheekeysan jirnay. Marka waxa waaye dad badanna waxa waaye insha Allah hadda inayna daawanayaan laga yaabaa oo.
Miya waxaan ku weydiinaa, aabbo ka waran? Aabbo asaga ma kili kuu saaraya? Kilidiis mid kamida ma kuu saaray?
Aabahey haa, labadiisa keliyood mid kamid oo ii saaray. Alxamdulilah, hadda waa uu fiican yahay. Wax dhibo ma qabo, xaaladiisa waa okay waaye.
Xaguu jooga aabbo?
Brother wuxuu joogaa Muqdisho.
Okay, asoo Muqdisho jooga kuu saaray. Adiga ma tahriibtay mise?
Ma taariibin aniga, wax taariiba ma gelin. Turkiga isla imaanay, meeshaasaa kelida oo iigu saaray. Laakiin ninka soo jamhadeeyey oo ilaa Cyprus imaaday aniga waa, mafahant?
Okay, adoo oo keliyaha lagaa saaray oo keliya aabbo kuu saaray oo laba keliya kaa xumaatay mid lagu saaray, sidaa tahriib kusoo gashay, waxaa timaada UK, right?
Jabrow, taariib oo yacni waxaas badeed iyo lama dhihi karo, laakiinse Turkiga inta kasoo baxaya waxaan imaaday Qubrus. Qubrus waa taqaanaa umaleyna, waa laba geesood, geesna Yurub waaye, geesna Griiga waaye. Geeska Yurubkaan imaaday, geeska Griiga ee Turkigaan imaaday, kadibna waxaan usoo gudbay geeska oo Yurubta, meeshaasaa muddo ku noolaay, kadibna Ingiriiska saas uga soo gudbay oo barnaamijka oo habararka dacwadii dhameeyay, khayr Allah siiyo.
Inaa adeero macaano, anigana waa kana. Inaa adeer macaan, meelaan u socdo malahan, balaaya ay haysato. Inaa adeer macaan, wallahi alcadiim.
Yo, mar dhexdaas waxaan u malaynayay inaad dhahday Ingiriiskan jooga, adi xataa inaa yag joogtaa u malaynayaba.
Inaa adeero macaano, waa ii duceynaysaaye. Laa ilaaha ila Allah Maxamadan rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam. Kinjaleedu afkaaga wax ka soo baxay erya malab eh. Inaa adeero ii duceey, Ilaahay Ingiriiska i geeyo.
Maya, maya, insha Allah saaxiib, waa imaaneysaa. Maxaa la yiraahdaa, waxa waaye wixii maxaa aa rabtay haddaa u dadaashid, maaragtay, oo Ilaahayna kula garab galo, waxa waaye waa helaysaa, ma fahamtay?
Ne waxaa ku weydiinaya, UK ma imaan karaa? Se ku tegi karaa UK farsamo?
Wallaahi Jabrow, haddaan kaaga waramo, hadduu qofku kale kuu joogo halkan oo maxaa la yiraahdaa, for example oo kale, aniga qaabkan kuu sheegaya waxay tahay, aniga Cyprus aa imaaday. Cyprus markaan imaaday waxaan galay kaaman galay, adiga 4 maalinaa ku jiray, maadaama nin xanuunsanayo xaaladeedan u sheegay. Kadibna meel shelter ah oo maxaa la dhahaa lagu xareysan yahay dhalinyaro badan oo wadamo kala duwan aan galay. Kadibna waxa waaye habarartii ii dacwootay, kheyr Allah siiyo.
Okay, habarta UK ku geys. In adeero macaan, aniga habarta UK joogtaa, meel la ima wada, ka waran? Wallahi alcadiim, meela ii wada ma arko.
Ya Jabro, waxa waaye waa habarar si hoose ula hadal. Marka waxaa dhahdaa ii dhamay ku dhan, ma fahanta? Adiga nin caan oo banaankiisa ku dhacaataa, ma fahanta?
In adeer habartayga baa berigi hore nin dhibaatay jirta waxay tahay, habarar berigi hore way rabtay inay wado, laakiin markaa caan noqday tiri isku filnow, waxba iskuma nin ani adi xiniyaaga full.
Ah, maya, waa hadda hata waa imaan kartaa, moogtahay, sharcigaada waa ku imaan kartaa caadiga. Adi waxa waaye waa nin iska baashaalayaa taa, waxa waa hal isbuuca markay u badato jooga waa iska laabanay, ma fahanta?
Inaad adeero maxay ilaa abuha joogtaa maan dhex fadhiista. Aniga xataa mataqaan, aniga xataa inaad caafimaad min Allah u baahanahay oo fudeedkan Waxaa u baahnaa fudadka in laga daaweeyo. Cirbad ma jiraan mataqaanaa qofka mataqaanaa ka dhigaya qabow oo cool mataqaa? Yurub ma yaalaan qofka dejinayo oo jawi degan qofka galayo?
Yo Jabrow, Ilaahay kuwaas kuguma duro, ma fahantay?
Hee.
Shutdown in lagaa dhiga ma rabtaa, saaxiibow?
Maya de, daaqad in lii dumiyo, hal daaqad in lii dumiyo oo mataqaanaa inta camal lii xero waa iskaga baahnaan lahaa.
Maya, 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 brother, taas kulama taliyeen. Waxa waaye Ilaahayna kuma kasa, ma fahantay?
Sax.
Waxa waaye gaaladan waa iska taqaanaa, haddii orodkaada bato waxa waaye cirbadaa lagu duraa, waxa waaye tartiibaa u fadhiisana, mudugaa galaya, ma fahantay? Cuntada le gacanta ku dalbanaya. Marka Ilaahay kuma kasa taas, brother.
Maya wallahi niyo, su-aasha ku dina waxay tahay hadda waa bararkaana mataqaanaa wejiga maxaa keenay isagoo mataqaanaa dee hore timo badanaa lahayd, I know you, bararkaa maxaa keenay?
Yow Haa, yacni niyo waxaa dhacday Januarydii horeete oo sanadkan bilowgiisii aa Ilaahay amarkiis maalin waxaan kusoo kacay niyow lugta maaragtay muruqa ay xanuun.
Ya.
Maxaa la yiraahdaa, jilibka meesha ka hooseeda muruqa aan xanuun kusoo kaca maalin, ma fahanti? Sanadkan bilowgiisii ahayd. Marka niyow dhaqaatiir istaalaan tagay, waxaa la fiiriyay meesha inuu xidid xiran yahay. Adi markaas oo muruqa xanuunayo dhowr maalin ka horaa banooni dheela, ma fahanti? Marka waxaa dhacday, yacni isbitaalka waxay u malaynaya inuu xidid iyo wax xiran yahay. Marka maxaa la yirahdaa niyahow, isbitaalkii waxay dhaheen wax ku xiran ma laha, iskaan walbaa la isaaray. Kadib lugtii ay sii barartay, jilibkii. Marka waxaa dhacday isbitaalkii in la ijiifiyo. Isbitaalka waxaan ku jiray niyahow muddo 3 bilooda, ma fahanti? 3 biloodaan ku jiray. Saddexdaas biloodna waxaa ugu jiraa waxay tahay wax alaala waxay ahayaa la gara waayo, ma fahmino?
Sax.
Lugtii waxa waa way madoobaatay, muruqii, jilibkii wuu i bararay. Jilibka xataa qaliimay ku sameeyeen oo maxaa la dhahaa dheecaano iyo wax in laga qaado. Niyo wax alaala wax ahayaa la gara waayo, biopsy wax la dhahayo oo lafta dhabarkaa la iiga sameeyey. Niyo markii dambe Ilaahay amarkiis daawaa lasii kii baraaweeyey, ma fahanti?
Sax.
Niyow daawadii way shaqaysay. Waxaa loo badiyey inay tahay yacni infection iyo waxaas oo maxaa la yirahdaa murqaha iiga dhacay. Marka waxaa dhacday daawadii anoo cunaayo baan haddana bararkan isku arkay. Marka hadda saan waaba ka darnaaba. Waxaa jiro yacni maadaama keli iigu jirto daawooyin badan aan laqaayo, in yacni daawooyinkaas xitaa sometimes ay keenayaan bararka. Marka daawooyinka qaar kamid ah hoos loo dhimay hadda, bararkiina hadda sidii hore wuu ka roon yahay. Hadda saan waa ka darnaa, ma fahamtay? Waa intaan un waay wejigeyga hore.
Haa, marka waxaan ku weydiinaya marka daawooyinkaaga hadda iyo gurigaaga hadda aad ma shaqaysaa mise?
Niyo ma shaqeeyo. Waxaan ahay nin wax barto markii hore oo kolleejkiisa aado. Sidii aan u xanuunsado hadda Januarydan wax iskuula ma aadin oo college ah, waa xiran yihiin hadda, waaba la xiray. Insha Allah waxaan rajeynaya yacni September oo kale waqtiyada lasoo laabanayo inaad dib waxbarashada ugu laabto, laakiin hadda wax yacni ma sameeyo, maxaa la yihahdaa, shaqa ah.
Macana ku salaamaya. Okay, marka hadda waa kirooyinkaaga iyo gurigaaga iyo nololaha waxa ayagaa bixiya, soo maaha?
Niyow hadda waxaan la noolahay habararkii la noolahay oo wadanka i keenta, saa hore kuugu sheegay, maasha Allah. Maxaa la yiraahdaa, marka mar haddii maaragtay daawadaada iyo dhakhtarkaada iyo dhaqmadaaba laga kicin, moogtahay hadda Soomaaliya calaa qofkii halkii mar lagu dhaqaayo waxa waaye waa $35, $40 waa halka mar, ma fahamtay?
Sax, waa qaali. Ah, Soomaali waa qaali.
Meeshaan yacni haddiiba dhaqmadii isbuucii 3 maalin aan helayo, liidhihaynin, maxaa la yirahdaa, qofka haddana markii la dhaqaayo dhiiggiisa sometimes wuu dhamaanaa, moogtahay, maadaama dhiiggiisa oo mashiin maraayo oo 4 saacadood mashiin uu kugu xirnaanayo oo kaadidii iyo dhiiggii la kala saarayo. Marka waa howl adag. Alxamdulilah, Ilaahay aan ugu shukrinaa taas. Maxaa la yiraahdaa dee, maxaa la yirahdaa, Soomaaliya markaan joogana dee dadka waa dareemi kartaa, maalin walba haddii qof $35 weydiiyo dadku waa ku nacayaan marka dambe.
Beentaa maaha. Beentaa maaha. Aniga wallahi saaxiib, Allah kuu fududeeyo. Maxaa tala siin lahayd waa dhalinyarta adoo kaloo xanuunsan ee keliyaha laga hayo? Wax tala sii.
Niyow horta talo waxaan siinahay Jabrow, horta marka hore ha isdhiibanina. Jirada markay kugu dhacdo horta waa inaad la saaxiibtaa jirada oo saaxiib aad la noqotaa.
Haddii aad iswaasho ama, maxaa la yiraahdaa, qayliso, wax kuusoo kordhinayo ma laha. Laakiin aniga hadeertaan 16-kaa sano ah xanuunsanahay, intaan wax garto, micnaha dadku waa ila yaaban yihiin. Yacni war ujaawo, yacni ilaa hadda aniga waxaa jiray dad inta ii imaado i dhihi jiray, "Warniyow, ninkaan meeshii loo badnaayo u socdaa ninkaan." Waxa waa Soomaalida waa iska taqaanaa, hadalla xanaf leh ay kugu dhahayaan. Yacni naxariista waa ka guurta. Marka waxay ku leeyihiin, "Niyow Ujaawo, waxa waa sii socotaa, Ilaahay waxa waaye dembi dhaaf aa kugu weydiinaynaa." Dadkii ayaka maanta saas idhahaya anaa u duceeya, baraada waa iga hooseeya, ma fahamtay?
Sax.
Marka yacni dadka horta waxaan kula tali lahayaa waxay tahay, war horta Soomaalideena badanaa xanuunkan keliyaha horta aaday u dhayalsadaan. Maxaa la yirahdaa, mana fahmi karaanoo waxay fahmayaan, laakiinse maalintay dhaqmo noqdaan Ilaahay kuma keeno. Waxaa la yidhi qofka bini'aadanka ah ma fahmi kara qiimaha uu leeyahay caafimaadka, laakiin wuxuu dareemi karaa markuu xanuunsado. Ma fahamtay? Marka dadkeena Soomaaliyeed oo kaleeto waxaa aad ugu badana hadda, aniga dadkaan la sheekeystay oo kaleeto waxay ii sheegayaan waa isqaras bixinaynaa oo kale lagu leeyahay, Jabrow. Qaras bixintaas oo kaleeto waxaa loo adeegsanaa wax madaawaad oo kaleeto dadku way cabayaan. Madaawaadkan cab ma xuma, laakiin waxa waaye miligaraamka adiga kugu habboon ma taqaanaa waaye, waa maya. Soo wixii haddii aad badsatid dhibaatay kugu keenayaan. Dad badanoo waxaa arka hadda waxay cabeen oo keliyaha u fariisteen. Mideeda kaleete saynska oo ugu, maxaa la yirahdaa, habboon oo keliyaha lagu ogaa karaa waxay tahay calaamadahaas waa kasoo sheekeeyey, laakiin waxaa kow ka ah madax xanuun fara badan. Jabro, qofka maanta oo dhan madaxa xanuunaa, paracetamol iska laqaa, ma ka jawaayo xanuunkan, laakiin asaga ma oga dhiigkarkiisa inuu kacsan yahay. Ma fahamtay? Kuleel fara badan iyo madax xanuun iyo qofkan markuu dareemayo ma isdhahayo hal mar xataa kamid kuma soo dhacayso, yacni maxaa la yirahdaa, war dhiigkarkaada cabir. Marka waxaa dhacaysa qofkii paracetamolka isugu wado, isugu wado, isugu wado, xanuunkiina ka jabaynin. Marka dambe dhiigkarka wuxuu sameynaya si deg deg ah inuu labadiisa kaliya ugu dhufto. Keliyihii markuu ku dhuftana qofkii koomuu galaa, istaalaa loola ordaa, dhaqmo waay. Soomaaliya waa taqaanaa, xataa haddii qofku waxa uu ka qabasho leeyahay waxay kula ordayaan dhaqmo. Ma fahamtay? Marka dadka talo waxaan ku sii lahay, kow horta keliyahaada ka warqab, waxyaabaha cunaysiin ka fiirsada, maxaa la yirahdaa, biyahaada badso, maxaa la yirahdaa, mar walbana, maxaa la yirahdaa, waxyaabaha oo sida dhanaanka saa'idka iyo laga fogaado. Intaasaan kula tali lahay. Asxaab badan oo waxaa jirta hadda laga yaabaa ayagoo keliya dhaqitaan inay sameeyaan oo na daawanayso. Adinkan insha Allah waa maalin un waa ka bixaysiin. Maxaa la yiraahdaa, dhaqmadiinana aniga hadda, Jabrow, waxyaabaha Soomaaliya ugu dhaco kale waxaa kamid ahay, sheeko yar haddaa kaaga sheekeeyo. Dhaqmadii aa la igu waday, dhaqmadii ayadoo ii socoto isbuucii laba mar aan aadayo isbitaalka, in maxaa la yiraahdaa ay dhacdo, aabbahay baa laba nin oo culimaahu keenay. Markaasuu yidhi, "Niyow, ninkan intaasoo sano uu jiran yahay, maxaa la yiraahdaa, wax allaala waxaa iga baahatiin waa insin hadduu ninkaas caafimaado." Marka waayay dhaheen, annakaaba sheekadan soo afjareeno. Saliid waxaa la ii diray la yiraahdo, niyow, saliid saytuun oo Syrian ah. Saliid saytuunkaa suuqa Bakaara ka doonay, waa soo gaday. Saliid saytuunka qur-aanay ku akhriyeen, anigu qur-aanay isaareen. Maxaa la yirahdaa, ma xuma, waa wax fiican, laakiin talaxumadii ugu xumeeday sameeyeen waxay ahayd markay dhaheen dhaqmada jooji. Dee maxaa la yirahdaa, Jabrow, dhaqmadan laguu sheegayana waxay tahay, aniga hadda kaadi musqul aan u galo waxaa iigu dambeysay 2021-dii. Oo maxaa la yirahdaa, shaqadii keliyaha ay qabanayeen oo kaadidii ay soo saarayeenoo kaadi heestii ay keenayeen moogi jirtaba. Marka dhaqmadan laguu sheegaya waxay tahay wax alaalaya waxaa cuntay iyo waxaa cabtay in lasoo filtareeyo.
Oo kaadidii iyo dhiiggii maadaama isdhexgalayaan, kaadidii lagaa soo saaro. Marka laakiin nimankan waxay dhaheen saliidan ha marsado, maxaa la yirahdaa, wax kale uma baahno, wuu reesanaa, dhaqmadana ha joojiyo. Anigii waxaa dhacday marka dhaqmadii aabbo waxa ku dayay inaan dhaho, "Aabbo, isbitaalkan aadaa, saliideydana waa marsanaa." Wuxuu yidhi, "Maya." Niyo waxaa dhacday muddo adiga 20 maalina inaana dhaqmo aadin. Anigii dhammaa dibiro weynaado, zaaid u bararo. Marka waxaan bilaabay sanka inaan dhiig ka keeno. Markaasaa waxaa dhacday nimankiyaa la wacay. War waxaa la yidhi, ninkii sankiyaa uu dhiig ka socdaaye, maxaa sameynaa? Ninkii isbitaalka geynaa. Markaas waxay dhaheen, "War ninka wixii balaayadiyaa ka socotee, ha laga leexdo, isbitaal yaa la geenay."
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waxaas sanka aan ka afuufayana waxay tahay waa dhiigaygii oo xinjireysanayo, dhiigayga caadigayo xinjireysanayo waay. Markaasaa waxaa dhacday habeen saq dhexe in yacni naqaskii igu dhago, isbitaalkii sidii la igu geeyo isbitaal Digfeer. Waxa waa caanaan ka ahay. Dhakhaatiirtii ay dhahaan, "War ninkaan 20 maalin ma usii maalinta ku maqnaay." Wixii oo dhacay oo dhanaa u sheegay. Markaasaa aabbo waxaa la yiri, "Warniyo ninkan haddaa dilay hadda la bax, haddii kaleetana dhaqmadiisa u daay." Marka niyahow xaalado kala duwan waa soo maray, laakiin alxamdulilah maanta waa ka noolahay. Wax walbo aan ku dilinna dee nin adagay kaa dhigaan. Alxamdulilah, Ilaahay mahadda iskale. Marka asxaabta waxaan leeyahay, warnimayow caafimaadkiina ku dadaala. Aniga intaan leeyahay waa intaas. Dee xanuunna ninkii arkayaa ka sheekeeyay mafahant. Anigana hadda kulley waxna waa ii dhiman yihiin, waxna waa soo maray. Marka asxaabta waxaan leeyahay, intii ama keliya ka xanuunsan ama intii kaleetaba, waxa waaye kulley meeshan qolkeygan uga sheekeeya aniga wixii soo kordhay calaamadaha. Insha Allah meeshaas suuqaana keena.
May, insha Allah waxaa waaye adigana abu Allah ku caafiyo. Waxaa waaye xanuunka iska samir, iska samir. Mataqaanaa dee samraa sidkiisa helaa. Markastoo aad samirtana, markastoo mataqaanaa adigana mataqaanaa Ilaahay kuu dambi dhaafaayo. Xanuunkana waa iska dambi dhaaf. Iska dulqaado, sabarka badi. Waxaana kuu rajeynaynaa Ilaahay inuu caafimaad taam ku siiyo ee cimri dheer. Ma fahantay?
Jabro, adigana aada ugu mahadsan tahay maadaama chance ay siiday dadkan inaan la hadlo oo maxaa la yidhaha platformkan ay siiday. Aada ugu mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa. War dhammaantiin asxaabta ee team Washwashna waxaan leeyahay waa idin wataa. Aniga xataa team Washwash aan kamid ahay. Marka Jabro, adigana waa ku wata walaalkay, aadaan kaaga mahad celinaa waqtigan ay siiday. Maxaa la yirahdaa, marka dhammaantiinna aada u mahadsantihiin.
Thank you so much. Dadka waxay soo qorayaan Jabro cimaamad. Ama cimaamad ninkaan nin UK joogo oo daawadiisa isku dul saaran tahay, wixiisa isku dul saaran yihiin waaye. Ama laga yaabaa inaa ama mataqaana cimaamad wax noocaas oo kale ah wax u baahato.
Wallahi Jabro hadduu idhaho, maxaa la yirahdaa, imawni waa ku cimaamadeena. Dee maadaama aan ahay madaxweynihii ummadda keliyaha Soomaaliyeed, ma diidayo, ma fahamta?
Bas waaya, warkaa ku dhama kula soo hadlaya, makhluuqan kala soo hadlaya.
Insha Allah walaalkay, aada u mahadsan.